Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawliid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Turkiga iyo Masar oo wada qorshe isbahaysi militari oo ay kaga hortegayaan Israa'iil, iyadoo ay socdaan isdhaafsiga khubro militari oo labada dhinac. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xiisadaha gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran yihiin. Iiraan ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso heshiiska xabajoojinta ee looga dhawaaqay dagaalada waddanka Lubnaan ka socda, laakiin waxay sheegtay in loo baahan yahay ciidanka Israa'iil inay iskaga baxaan gebi ahaanba waddanka Lubnaan. Iiraan ayaa ku sheegtay xabajoojintan inay tahay natiijada kadib shuruudo ay hordhigtay Maraykanka oo ku aadan in wadahadallo kale oo dhex mara Washington iyo Tehraan ay ku xiran yihiin xabajoojin laga hirgeliyo waddankaasi ee Lubnaan. Faahfaahin dheeraada ayaa sidoo kale ka soo baxaysa heshiiskan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in maalmo gudahood suurtagal ay tahay in magaalada Washington wadahadal ay ku yeeshaan madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Cawn iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Inkastoo Netanyahu culays weyn uu ka haysto gudaha Israa'iil, haddana wuxuu sheegay inay u hoggaansami doonaan heshiiskan xabajoojinta ee 10-ka maalmood soconaya. Dhanka Yurub waxaa lagu soo warramayaa in gaashaanbuurta NATO qarka ay u saaran tahay burbur. Hadda waddamada reer Yurub ayaa waxay ka shaqaynayaan dhismaha naytada Yurub haddii ay dhacdo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu iskaga baxo gaashaanbuurta reer galbeedka. Warbixin abuurahani ku aadan iyo khubro ka hadlaysa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan barnaamijka oo goordhow soo geli doona idinkugu haynaa haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga ePesa. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.